Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaaray, halkaa nagala socotaan waa janaalkeenna Xismaal. Caawa waxaan inii wadaa qaybtii labaad ee qisadii cabsida badnayd. Kana raali ahaada codkayga haddaad isbeddel ka dareentaan, waan yara hargabsanahay. Qaybta hore ee qisadu waxay noogu joogtay markii booliska amar la siiyey oo la yidhi magaaladaas roondo waa inaad ku rogtaan oo aad ka baartaan wiilkaa yar ee Maasim, loona sheegay wiilku inuu saaran yahay gaari bas ah ay shan qof saaran tahay, isaguna dhexda ugu jiro. Xataa ciidankii jakboyntiyada joogay meelaha safarada dadku markay safrayaan lagu baaro, ciidanka xataa la wargeliyey. Ciidankuna amarkii taliyaha qaatay, baaritaanka ay ku dhaqaaqeen. Haddaba see wax u dhaceen? Ciidanku wiilkaa ma heleen mise ma helin? Ka hor intaana bilaabin qaybta labaad ee qisada, aan ku wada sallino xabiibkeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana sabscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Waxay noogu joogtay markii ciidanka amar la siiyey oo la yidhi gaarigaa baska oo shanta qof saaran yihiin, wiilkuna dhexda ugu jiro, waa inaad baartaan. Ciidanku amarkii ayay qaateen, magaaladii ayay geeska gees ka baareen, gaari kastoo basa ay ku arkaanna way baarayeen. Ilaa si kastee magaalada gudaheeda ay u baareen, waxba ay ka waayeen. Bas kasta markii ay eegaan, 10 qof iyo 15 qof iyo ayaaba saaranba basaska waaweyn. Weliba shiikhaasi baska midabkiisa waa uu sheegay, yacni saaxirka ayaana shiikh dhihine, waxa uu ku sheegay baska midabkiisa midabka buluuga ayuu ku sheegay. Si darteed magaalada markii laga sii baxayana waxaa jirta meel jakboynti ah oo baabuurta lagu baaro, qofka aqoonsigiisa, kaarkiisa aqoonsiga, waxyaalaha lagu eego. Meesha jakboyntiga ciidanka joogana dee iyagana waa lasoo wargeliyay. Ciidankaasi baabuur kasta oo meesha soo istaaga way baarayeen, laakiin ciidankii oo meeshii taagan oo baabuurtii baaraya ayaa waxaa soo istaagay baabuur tiro badan, ilaa dhowr iyo toban gaari gaaraya. Baabuurta shan bas baa ku jira, baabuur yaryar ayaa ku jira, laakiin ciidanku xoogga ma saarayn baabuurta yaryar. Baabuurta yaryar way eegayeen, markaba way sii deynayeen si ay u gaaraan basaska ay u baaraan. Baskii koowaad ayay u yimaadeen, way baareen, waxba way ka waayeen, way sii daayeen. Baskii labaad 20 qof dad ku dhowdhow ayaaba saaranba, isagana way sii daayeen. Baskii saddexaad markay soo gaareen, isagana waxaaba saaranba 8 ilaa 9 qof, laakiin cunug yaroo 16 sano jir ah kuma jiro. Markay baska afraad soo gaareen, marka ciidanka wiilka da'diisa waa loo sheegay, magaciisa waa loo sheegay. Waxaa la yidhi magaciisu waa Maasim, da'diisu waa 16 sano jir. Baska afraad markay soo gaareen, waxay arkeen baska afraad inay saaran tahay shan qof oo keliya. Sidoo kale bartamaha wiil ayaa fadhiya. Marka taliyihii jakboyntiga ayaa yidhi, haye Maasimow, meesha ayaad fadhidaa soomahan, soo istaag Maasimow. Markuu taliyu xataa da'da eegay, waaba da'dii loo sheegayey, waa 16 sano jir. Hee taliya buu yidhi, maxaad iga rabtaa? Aniga safar ayaan ahay. Safarkaaga ma ahan, sidan ayaad rabta inaad ku baxsatid soo maaha, ina soo bixina soo bixi. Marka wuu soo degay Maasim, taliyihii ayuu soo raacay. Wuxuu ku yidhi, taliye, see wax u dhaceen? Aniga rikaabkaa baska saaran ayaa ka mid ahaye, maxaad baska iiga dejisay? Wiilow idhigayso, waalidiintaas siday kuu baarayeen way kugu rafaadeen. Taliya, ilaa hadda kuma fahmin, ma waxaad ka wadaa waalidiintay dhibaato ayaa ku dhacday? Waalidiintaas see dhibaata ku dhacdaa? Adayba ku raadinayaanba, adigaaba lagu malaynaya inay dhibaato weyn kugu dhacday. Taliya, de waalidiinta markii aan soo baxayey aniga way ogaayeen, waana ka soo fasax qaatay, amar la'aantood anigu ma soo bixin. Taliyihii baa yidhi, wiilow warka badan iga daa, ina soo bixi. Gacanta ayuu jeebe kaga dhajiyey, waa uu soo kaxeeyey, waxa uu keenay xarunta booliska ee magaalada. Halkaas ayuu wiilka ku xiray. Wiilka ayaa ku yidhi, taliya, de maxaad ii xiranaysaa? Aniga ma dembi baa galay? Ma caddayn baad igu haysaa? Maxaan sameeyey? Waalidiinta baa ku raadinaya ayaad leedahay. Waalidiintay weyba ogaayeen markaan soo baxaye, marka ay ii diidi lahaayeen haddii dhankooda dhibaata ka jirto. Laakiin taliyihii baa yidhi, wiilow waxaad rabtaa marmarsiiyo aad ku baxsatid, soo ma ogid dadka tuuladaada oo dhan buurta tuulada ayay saaran yihiin, adiga ayay ku baarayaan, siday kuu baarayeen way daaleenba, saacado fara badan ayay ku baarayeen. Hadda haddaan gacanta kugu dhigay waaba khayrba, dadka masaakiinta ah rafaadka iyo daalka ay kugu baarayeen way ka nasanayaan. Taliya, dadkaa sheegaysu waa maxay? Buurtaa sheegaysid waa maxay? Aniga ilaa hadda waxyaalahaad sheegaysa ma fahansani. Qoyskayga ani buurna ma degna, tuulana ma degna. Maasin, waxaan kuu sheegaa, halkaa iga joog, hadalka igu badin. Waalidka ayaan la hadlayaa, ayagaa hadda sida ugu dhaqsiyaha badan xarunta booliska ugu imaanaya. Markaa taliyihii taleefankiisa ayuu qaatay. Taliyihii kaloo baaritaanka ku qornaa Ee buurta dadka wax kala baarayay ayuu la hadlay. Waxuu ku yidhi, taliya, i dhegayso, wiilka aad sheegaysay gacanta ayaan kusoo dhigay, saldhigga ayaan ku hayaa, sida ugu dhaqsiyaha badan waalidka ha u yimaadeene soo dir. Waayahay buu yidhi taliyihii. Ummu Maasin iyo Abu Maasin buu u yeeray. Waxa uu yidhi, bishaaraysta, wiilkiina waa la helay, xarunta booliska ee magaalada ayuu ku xiran yahay, ina soo bixiya si aad wiilkiina usoo kaxaysataan. Haye ayay dhaheen. Gaarigiisa ayuu kusoo qaaday. Saacado uu soo socday, 2 saac ilaa 3 saac, waxay soo gaareen magaalada. Xaruntii booliska ayay yimaadeen. Taliyihii ayaa yidhi, wiilkii waa uu xiran yahay, taliya wiilkana tus, waan u xiise qabnaa aragtidiisa. Markii sidaa loogu furay qaybta uu jeelka kaga jiray Maasim, Umu Maasin iyo Abu Maasim halkii laga rabay dee wiilkooda inay canaantaan, xagee ayaad aaday wiilow, maxaa ku soo baxsatay, su'aalaha ay weydiin lahaayeen, markay wiilkii indhaha saareenba labadooduba dhulka ayaa la fadhiistay, oohin ayaa la qabsaday. Taliyihii saldhigga waa uu yaabay. Waxa uu is yidhi, oohintanay oynayaan waa maxay? Wiilkooda saacado keliya ayuu ka maqnaa. Saacada kadibna dee wiilkii waa la helay. Inay wiilkooda canaantaan, maxaad u soo baxday, maxaa baska u raacday, su'aalaha inay weydiiyaan ayay ahayd, laakiin way iska oynayaan. Taliyihii kaleoo dee buurta la saarna ayaa yidhi, waa iska waalid jilicsan baa dhici karta, aragtida wiilkooda saacadaha uu ka maqnaa inay u xiiseenoo sidaa darteed ugu oynayaan ayaa dhici karta taliye. Haye wuu yidhi, bal ha ooyeen, oohintooda ha dhammaysteen, dee wiilkoodana ha kaxaysteen. Laakiin wiilkii Maasim ahaa ee meesha ku xidhnaa ayaa yidhi, taliye, hooyadan iyo aabbahan meesha ku oynaya yaa weeye? Wuxuu yidhi, yaa weeye maxay tahay? Soo hooyada iyo aabbaha ma ahan? Si fiican u eeg, ma hooyada iyo aabbaha xataa inkiraysaa? Waad ilowday. Waxa uu ku yidhi, taliye, ma hooyo iyo aabbo cusub baad ii samaynaysaa? Hooyada iyo aabbahii anigu waan kaa badshaa, waana garanayaa, kuwana hooyada iyo aabbahii ma aha, waalidiintayna ma aha. Markaa taliya indhuhu taagtaagay. Waxuu yidhi, wiilow, waxaa dhici karta maadaama jiman iyo arrimahaagu waxyaalaha ay khuseeyaan inay jimankii maskaxda kaa saameeyeen. Laakiin Ummu Maasin iyo Abu Maasim ayaa istaagay. Waxay dhaheen, taliye, aad baan uga xunnahay, sababtaan u oynayna ma garanaysaa? May ayuu yidhi. Waxay dhaheen, wiilakan wiilkeenni ma ahan, laakiin da ahaan iyo qaab ahaan way isku yara eeg yihiin. Sidaasay tahay dee aragtida wejiga ama sheebka ama qaabka wejiga way ku kala duwan yihiin, marka kan wiilkeenni ma ahan. Taliyihii markuu hadalkaa maqlay, carad dartii qalin wahaye ayuu dhulka ku dhuftay. See ku dhici kartaa? Magaaladan dhan ayaa baaraynay, ilaa jakboyntiyada ciidan badan ayaan howlgelinay, haddana waxaa leedihin wiilkii ma ahan. Sow adigu ima dhihin buu taliyihii ku yidhi buurta gaariga noocaasuu saaran yahay buluugga ah, shanta qof saaran yihiin. Taliyihii saldhigga ayuu ku yidhi, taliya iga raali how, aniga waan ku idhi warkaa, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka dambeeya beenaalihii saaxirka ahaa. Sababtoo saaxirka ayaa wuxuu yidhi gaariga noocaasuu saaran yahay, wiilku bartamuhu ku jiraa, daaxi iyo saaxirkaasaa ka dambeeya. Abumaasim iyo Ummu Maasim taliya ayay wax ku dhaheen, taliya naga raali how, annaguba ma doonin adiga inaan ku dhibno, laakiin dantaa nagu kaliftay, maadaama wiilkeenni naga maqan yahay, hadal kastoo cid nagu dhahdo waxaan ku khasbannahay inaan aamino si aan wiilkeenna u helno, laakiin mar dambe hadal saaxir aamini mayno. Waayahay buu yidhi taliyihii, dhib male. Wiilkii yaraa oo meesha lagu soo xirtay oo Maasim dee u ekaadayna isagana waa la fasaxay. Se darteed Umu Maasim iyo Abu Maasim iyo taliyihii baaritaanka qaabilsanaa waa la isa soo raacay, buurtii waa lagu soo noqday. Dadkii tuulada way faraxsan yihiin, waxay isleeyihiin wiilka waa la helay, baaritaanka halkaasaa lagu joojinaya. Laakiin dadkii tuulada waxaa loo sheegay wiilkaasi inuusan ahayn Maasim ee uu ahaa wiil cimrigiisoo kale jira, magaciisana wata. Alleele dadkii tuulada aad bay u caroodeen. Waxay dhaheen, waxaanoo dhan waxaa ka dambeeya beenaalahan mudxiya annagu nagu ciyaaraya. Allowba dadka tuulada caawimaad ma siin jirin, gurigiisa umu iska degnaa ee gurigiisa ha ku noqdo, caawimaadna kama rabnay. Mudxi marka dadka tuulada way eriyeen, gurigiisa ayuu iskaga noqday. Dadka tuulada waxay bilaabeen inay dhahaan wiilku buurta ayuu joogaaye, buurta aan si fiican uga baarno. Buurta ayaa geeska gees la tegay, dhinac ka dhinac, bari baa la tagaa, galbeed, koonfur, waqooyi, yacni afarta jiho ee buurta xigtaba wiilkii waa laga baaray. Dadku way qayliyaan, Maasimow mana maqashaa, xagee ku jirtaa? Abumaasim wuu iska ilmaynayaa, sababtaa wiilkiisa Maasim aad buu u jeclaa. Umu Maasim sidoo kale indhaheeda ilmo uunbaa ka socota. Dadka tuulada way dejinayaan, Abumaasim isdeji, wiilkaaga waan heli doonaa. Laakiin arrinkii waxa uu gaaray ama ku faafay tuulooyin kale ayaa waxa gaartay In wiilkii yaraa uu dhalay Abumaasim ee Maasim ahaa la waayey. Dadka tuulooyinka dad wanaagsan bay ahaayeen. Waxay dhaheen, "Alleele, waa inaan wiilkaa la baarnaa, annaguba tanoo kale beri ka maalin way nagu dhici kartaaye, dadkaa tuulada aan caawimaad siino." Dadkii tuulooyinka kala joogay ayaa isa soo urursaday, waa la isa soo raacay, buurti ayaa la yimi. Dadkii tuulada joogay buurti markii hore iyaga keligood joogaan oo ku daalan yihiin baaritaanka wiilka, waxay arkeen dad tira badan oo buurta soo fulaya. Waa la yaabay. Abumaasim baa yidhi, "Waxaan oo dad ah xaggee ka yimaadeen?" Xataa booliska meesha joogay way yaaban yihiin. Markaa waxay dhaheen, "Abumaasim, waxba ha welwelin, annagu garabkaaga ayaan taagannahay. Waxaan maqalnay in wiilkaagi la waayey, annaguna wiilkaaga wiilkeenoo kale ayaan ka soo qaadnay, se darteed waxaan ku khasbannahay inaan garab adiga ku siino." Abumaasim aad buu u farxay. "Soo dhowaada." Dadkii tuulooyinka waxay bilaabeen inay Abumaasim buurtii kala baaraan dee wiilka. Dadkaasi waxay gaarayaan boqolaal qof bay gaarayaan. Buurtii waxaa isugu yimi dhowr boqol oo qof. Buurtii gebigeediba geeska gees baa loogu wareegtay. Dee buurta markii shan qof, lix qof isugu timaado wax baarayso iyo markii boqolaal qof wax baarayso isma lahan, sababtaa boqolaal qof meel kasta ayay gelayaan, meel kastoo buurtii ka mid ah way galeen. Xataa waxay bilaabaan markii ay saacad baaraanba inay qayliyaan oo dhahaan, "Maasimow, xaggee joogtaa?" Qaylo dheer ay ku qayliyaan. Laakiin wakhtigu siduu u socday waxaa la gaaray salaadii subax. Habeenkii oo dhan dadku wiilkaas ayay baarayeen oo habeenkii maba seexanba, idhisma gelinba. Salaaddii maqhribsada looga soo baxay, siday buurta u yimaadeen dadka tuulada, habeenkaas oo dhan dee buurtaas wax ka baarayeen. Waa la daalay, hurdaa qabatay dadkii. Marka taliyihii baa yidhi, "I dhegaysta, sidan haddaan wax u baarno annaguna waan daalaynaa, baaritaankana waxaa dhici karta inaan ka daalno. Marka si aan mar walba firfircooni u helno, waxaa loo baahan yahay in aan nasanno. Dadka waaweyn tuulada ha ku noqdeen, ha soo nasteen, iyo qaar ka mid ah dadka daalanba. Inta kalena baaritaanka ha kusii jirto, yacni dadka dhallinyarada ah oo 25, 26 sano jira oo firfircoon, annaga waxaa nala sii baareen. Markay dadkaasi soo nastaan, 5ta galabnimo markay gaarto, dadkaasina buurta ha kusoo noqdeen, annaga hana bedeleen, annaguna markaa waa soo nasanaynaa, ayaguna baaritaankaas sii wadeen." Sidaas ayaa laisku kala qaybiyey. Markaa dadkii waaweynaa tuulada ayay kusoo noqdeen. Abumaasim waa lagu soo darayay Umu Maasim. Nasta ayaa la yidhi, annagaa baarayna. Abumaasim marka wiilkiisi Yaasir ayaa dadka ku jira oo baaritaanka ah, Yaasir baana la joogayaa la yidhi. Abumaasim tuulada iskaga soo noqdeen dadkii, waa la iska seexday. 5tii galabnimo markay ahayd, dadkii waaweynaabaa haddana kusoo noqday, baaritaanka ayaa lagu dhaqaaqay. Laakiin sidaasay tahay, si kastoo wax loo baaray, wiilkii Maasim ahaa kaale sheeg meeluu jaaniya cirib dhigay. Waxaad u malaysaa wiilka dhulku intuu laba u kala dilaacay, intuu dhex galay, inuu isku qabsoomay. Wax ku dhacay lama garanayo, cid qaadatay lama garanayo, meeluu galay kaale sheeg. Dadkii tuulada way wareersan yihiin. Marka baaritaankii siduu u socday muddo 7 cisho ah ayuu qaatay. Toddobadaa cishaba Maasim lama hayo. Alleele, Abu Maasim quus buu soo gaaray. Wuxuu yidhi, "I dhegaysta dadow, waan ina daaliyey, wiilkayga u malayn maayo wakhtigan ka badan dee baaritaan intaan kasii badan haddii aan sii samayno inaan helayo." Waxay ku dhaheen dadka tuulada, "Maasimo, 7 cisho keliya ayaan wax baaraynay, sidaas ay tahayna buurtan oo keliya ayaan baaraynay, laakiin hadda waxaan bilaabaynaa inaan buuraha kale baarno, baaritaanka aan xoojinno. Insha Allah wiilkaaga waan heli doonaaye, niyadda khayr u sheeg Maasimo." Maasim waayahay buu yidhi. Marka maalin jimcaa baa la gaaray. Maalintii jimcada ahayd dadka tuulada masaajidka ayay wada yimaadeen. Masaajidka waa la buuxiyey, sababtaa tuulooyinka kale dad ka socday ayaa dadkii baaritaanka ku jira. Inkastoo dadka qaar ay noqdeen markii ay dhaheen dee wiilka intaasoo cesho haddii la la'yahay macquul maaha in la helo, laakiin intii kale oo dhallinyarada xooganeed oo tuulooyinka joogta aan shaqayn jirin waxay dhaheen, "May, Abumaasim baa wax la baaraynaa." Maalintii jimcada marka salaadii jimcada ayaa laisugu yimi. Salaadii jimcada ayaa si jamiica loo tukaday. Kadibna waxaa la bilaabay in Maasim loo duceeyo. Dadkii oo dhan Maasim ayay u duceeyeen si Maasim loo helo. Markii ducadii la dhammaystay ayaa waxaa la yidhi, "Haye, waa inaan buuraha ku noqonnaa, baaritaanka waa inaan u gudagalnaa." Baaritaanka ayaa loo gudagalay, weelka ayaa la baaray, laakiin si kastoo loo baaray natiijadu sidii hore uunbay ahayd. Wax natiija ah oo la taaban karo oo la isdhihi karo Maasim halkaasi halkaas ayuu ku jiraa ama waxaasi waxa ayaa ku dhacay maba jirtaba. Sidaas ay tahay, dadkiioo baaritaan ku guda jira, Maasim oo la la'yahay, baaritaanku way iska wadeen dadku, maalin kasta waa la baarayay Maasim maqnaashihiisa. Marka waxaa kasoo wareegatay muddo 2 bilood ah. Muddo 2 bilood ah Maasim meeluu jaaniya cirib dhigay waa la waayey.
Dadkii qaar badan oo ka mid ah baaritaankii way ka daaleen, wax yar uunbaa buurta ku soo haray, sababtoo ah dadka dano ayaa ka dhaca. Qaar shaqooyin ayay leeyihiin, qaar dee carruur baa sugaysa, waa waalidiin. Hadday maalimaha ugu horreeya wax kula baaraan, maalimaha dambe way kaa daalayaan. Laakiin waxaa buurta ku soo haray Abumaasim iyo qaar ka mid ah dadka tuuladiisa ka yimi. Dadkii tuulooyinka kale ka yimi ee caawinayay, dee markay arkeen arrintu inay kululaatay oo 2 bilood socotay, dee nin walba tuuladiisu ku laabtay, danihiisu iska qabsaday. Sidaasay tahay dadkaasi Abumaasim iyo taliyihii baaritaanka weli ma quusan, baaritaanka ayay wadaan. Ayagoo baaritaankii wada ayaa waxa dhacday habeen habeenada ka mid ah nin buuraha kale ka yimi, laakiin dee meeshuu ka yimi ay dadka tuulada aynan garanayn, ayaa siduu u socday meeshii baaritaanku ka socday ayuu kusoo dhex dhacay. Markay ninkaasi dadkii tuulada arkeen, "Warniyow, yaata?" ayay ku dhaheen. Waxa uu yidhi, "Tuulo fog oo heblaayo la dhaho ayaan ka imi, buurahan oo dhan ayaan soo maray, idinka maxaad halkan ka qabanaysaan?" Annagu waxay dhaheen, "Wiil baa naga lumay." Waxa uu yidhi, "Wiilkaa waan maqlay, Maasim baa la dhahaa soomahan?" "Haa." "Da'diisuna waa 16 sano jir?" "Haa." "Dadka tuulooyinka kale ayaan ka maqlay, laakiin aniga waan garanayaa wiilkaa wixii ku dhacay." Waxaa la yidhi, "Waayahaye, wiilka maxaa ku dhacay, noo sheeg." Waxa uu yidhi, "Horta wiilka aad isku daalinaysaan wiil nool ma ahan, waa uu dhintay wiilkaasi. Sidoo kale waa la dilay isaga." Dadkii tuulada oo dhan, taliyihii, Abumaasim, Umu Maasim, indhaha la taagtaagay. "Maxaa tidhi? Waa la dilay ah?" "Haa, waa la dilay wiilka." "Oo waayahaye, yaa dilay?" "Waxaa dilay qof dadka halkan jooga ka mid ah." "Oo ma adigaa wiilka dilay?" "May, aniga ma dilin, laakiin qof ka mid ah dadka Abumaasim saa'idka ugu dhow." Dadkii tuuladoo dhan waa la is egeegay. Ma Abumaasim qaraabadiisa, ma saaxiibadii kan ugu dhowba? Indhahaa la isla raacay. Taliyihii baa yidhi, "Niyo, wax ma kuu sheegaa? Haddaad war xaqiiqaa og tahay, annaga noo sheeg. Dadka tuulada shakiha kala dhex dhigine, siday wax u jiraan warkana u cad yahay waa inaad nala wadaagtaa." Wuxuu yidhi, "Idhegaysta, aniga ma doonayo inaan dadka qalbigooda jebiyo, laakiin waan ogahay inaad rafaadeen, baaritaan badan samayseen, laakiin idinku sidaasoo dhan haddaad buurta u baarteen oo ku daasheen, inaad buurta iska daysaan oo faraha ka qaadaan ayay ahayd. Inaad caqligiina ka shaqaysiisaan oo aad ogaataan wiilka in la dilay. Weliba meesha aad ka baaraysaan wiilka meelaad ka helaysaan maahan. Buurta Maasim maba imaanba, ee Maasim tuulada ruuxeeda ayuu meydkiisu yaallaa." Dadkii tuulada markay maqleen waa la ashqaraaray. Taliyihii baa yidhi, "Niyahow, hadalka ayaad badisee, hadalka soo koob. Yaa dilay Maasim? Meydkiisuna xaggee yaallaa? Labadaas su'aalood nooga jawaab." Waxa uu yidhi, "Runtii haddii aan inii sheego qofka dilay, waad ka naxaysaan." "War adigu sheeg, ha laga naxo ama ha lagu farxo, taas shaqo kuu taalla maahan, adigu nala wadaag." Waxa uu yidhi, "Qofka dilay waa Maasim wiilkiisa weyn ee Yaasir ayaa dilay walaalkii Maasim." Dadkii tuulada markay hadalkaa maqleen indhaha ayay taagtaageen. Waxay dhaheen, "Taasi suurtagal maahan. Sidee yacni Yaasir oo walaalkii Maasim u dili karaa? Waana maxay dhibaatada ka dhexaysa?" "Dadow, aniga xaqiiqadan inii sheegayaa. Yaasir ayaa walaalkii dilay, meydkiisana isaga ayaa qariyey, xataa meeshuu ku qariyey ayaan garanayaa." Hadalkaa markii la maqlay, dadkii tuuladoo dhan waxay bilaabeen inay dhanka Yaasir soo eegaan. "Yaasirow, adigaa walaalkaa dilay soo ma ahan? Annagaad qorshaha noo maleegtay, buurtan annagaa nagu rafaadinaysay. Tan haddaan kaa yeelnaa, kow baan kaaga siinaynaa." Kii ul haystay ushi ayuu ku soo halgaaday Yaasir. Maskiinkii Yaasir ahaa wuu ooyey. "War dadkaygu, idhegaysta, aniga waxaan kama damayn. Ninkani waa beenaale, been buu iga sheegayaa. Aniga sababtaan u dilay walaalkay waa maxay? Waan jeclahay, maxaa igu kalifaya inaan walaalkay dilo?" Ninkii baa yidhi, "Aniga beenaale maahay, runtaan inii sheegaya. Labada wiil way isku yara dhaceen, way isdagaaleen. Isma lahan Yaasir walaalkay dil, laakiin garaacitaan xun buu walaalkii garaacay, garaacitaanka ayuu u dhintay. Ee dilaagu waa kane, inta goorgoor tahay ha la qabto." Dadka tuulada marka waxay bilaabeen Yaasir inay ku baxsadaan si ay u dilaan, laakiin taliye ayaa ka qabtay. Wuxuu yidhi, "Daduu, idhegaysta, haddii uu Yaasir dembiile yahay, dee anaa meesha jooga oo sharciga ka socda, waa la xirayaa, baaritaan baa lagu samaynayaa. Dembigaa hadduu geystay sharciga ayaa xukumaya, hadduu bilaa dembi yahayna dee sharciga ayaa baaritaan ku samaynaya, markii la ogaadana waa la soo daynaya. Laakiin idinku wax walba aad maqashaan markaba ha ku degdeganina, sababtoo ah sharciga idinka gacmihiina kuma jiro. Meeshan duur lama joogo, dowlad baa ka jirta, dowlad ayaa waddanka xukunta. Ciddii cid ku xadgudubta dowladda ayaa xaqeeda marsiinaysa, cadaaladdaa la marsiinaya."
Waayahay baa la yidhi. Kadib taliyihii baa yidhi ciidanka la joogay, waa inaad wiilkan kaxaysaan, saldhigga geeya, ha la xiro. Yaasir waa la kaxeeyey. Yaasir isagoo qaylinaya, hooyo, aabbo, aniga walaalkay dilkiisa Ilaah baan ku dhaartay kama dambayn. Waxay ku dhaheen, weligow maxaan kuu sheegnaa, annaga ma doonayna hadalkaaga inaan dhegaysanno, wejigaa ha gubtee, wejigaaga hana tusin, hana laga kaxeeyaa la yidhi. Maskiinkii Yaasir ahaa waa la soo kaxeeyey, xarunta booliska la keenay, waa la xiray. Laakiin taliyaha kiisanka baaraya taliya caqli badan buu ahaa. Wuxuu ku yidhi, niihow, hadda Yaasir dembiile waad ku eedaysay, laakiin caddayn saxa annagu kuma hayno. Waxaan rabnaa si aan caddaynta saxdaa u ogaano in wiilka meesha meydkiisa lagu qariyey aad noo sheegtid. Waxuu yidhi, ma intaasoo keliya ka hadlaysaan? Waa arrin fudud. Wiilkan Yaasira markuu walaalkii dilay, gurigooda qolka kaydka ah ayuu wuxuu ka dhex sameeyey qabuuro. Qabuuraha ayuu wiilka ku dhex aasay. Kadibna halkaas ayuu ciiddii iyo wixii oo dhan yacni intuu isku habeeyey ayuu guriga wuxuu ka dhigay yacni meelaan la dareemayn. Shamiito ayuu mariyey, dhulka ayuu la simay. Marka guriga ayuu ku dhex aasan yahay wiilku. Ee guriga ama stoorka ama kaydka, dee meelaha qashinka iyo raashinka iyo waxyaalaha lagu guro weeye, halkaas wiilku ku jiraa meydkiisa. Dadkii tuuladoo dhan way isa soo raaceen, way soo tageen. Gurigii waxaa la yimi Abuumaasim. Qolkii kaydka ayaa la galay, kaydka ayaa la furay. Nin walba garweyntiisa baasha dhulka lagu qoda ayaa lasoo qaatay. Markiiba waa la boobsiiyey. Sidii loo qodayey loo qodayey, waxba waa laga waayey. Malaha ilaa 3 mitir, 4 mitir bay qodeen. Dadkii tuulada intay yaabeenba waxay dhaheen, inta ka badan haddii aan sii qodno, dee meyd intan ka badan qof aasaya ma jiro. Qofku hadduu ugu bato Maasim, maadaamuu Yaasir uu dilay la leeyahay, dee Yaasir hadduu ugu bato 2 mitir ilaa 1 mitir iyo bar ayuu qodi lahaa, laakiin de intan ka badan macquul maahan, anagu ceel biyood baan qodaynaa. Marka wiilka meydkiisa halkan kuma jiree, ninkaas wuxuu noo sheegayay waa beene, aawe ninkii? Dhinacyada ayay dadka egeegeen, mise ninkii maba joogaba. Kaalay sheeg ninkii meelu aaday. Beenaale weynaaday buu ahaa, waa uu baxsaday. Dadka tuulada, war ninkii ma joogo, waa uu baxsaday. Taliyihii baa yidhi, waa tuu idinkaynala jooga, xagge u baxsaday? Ma garanayno taliye. Taliyihii baa yidhi, hadday saas tahay, Yaasir ayaan arrinka ka soo xaqiijinayaaye, idinku inaad sii joogtaan, inuu dembiile yahay in kale anaa soo kala ogaanaya. Taliyihii wuu soo tegey, Yaasir buu u yimi. Wuxuu yidhi, Yaasir, wax makuu sheegaa? Aniga nin askariya ayaan ahay. Haddii aad dembiga geysatay, dembiga qiro, hadhowda anaa maxkamadda kula dadaalaya, ku caawinaya, dembigaaga waa lagaa khafiifin. Laakiin haddii aad hadda qiran weydid dembigaad geysatid oo hadhowda caddayn lagugu helo, walle waad ka shallaynaysaa, maxkamadduna waxay kugu xukumaysaa dil. Laakiin intay goorgoor tahay aan ku leeyahay aan ku caawiyo, waa inaad dembigaaga qirataa. Yaasir baa yidhi, taliye, Ilaah baan ku dhaartee, aniga walaalkay ma dilin. Walaalkay Maasim waan jeclaa, sababtaan ku dilayo waa maxay? Waayo, su-aal baan ku weydiinayaaye, maalintii casarkii markay ahayd buu Maasim guriga ka baxay, soo maahan? Haa. Waayahay, adiga xilliga uu Maasim guriga ka baxay xaggee ayaad joogtay, Yaasirow? Yaasir baa yidhi, taliya, haddaan soo xasuustay, galabtaa walaalkay Maasim uu guriga ka baxayey aniga gurigaba kama bixin. Hooyaday iyo walaalahii baa la joogay, ayagaa la sheekaysanayey, la xaraabaysanayey. Waayahay, hooyadaa walaalaha la joogtay, soo maahan? Haa. Xaggee fadhiday, booskee fadhiday markaad hooyadaa iyo walaalaha la joogtay? Qolkee ayaadna fadhideen? Waxuu yidhi, qolka fadhiga ayaa fadhinay. Waayahay, dhankee ka soo jeeday? Dhanka midig ayaan ka soo jeeday. Walaalaha inta meesha fadhiyay magacyadooda ii sheeg. Magacyadoodii ayuu u sheegay, Axmed, Cali, Maxamed, Yuusuf. Markuu afartii walaalihiisa magacyadooda u sheegay, haye, waa uu soo tegey taliyihii, guriga ayuu kusoo noqday. Waxa uu yidhi, wiilkiina Yaasir waxa uu yidhi maalinta casarkeeda waxaan la fadhiyey hooyaday, walaalihii ayaan la sheekaysanayay ilaa inta laga gaarayay salaada maqrib. Salaada maqrib markii la gaaray masaajidka ayaan aaday. Marka anigii aaba soo noqonayna, dee Maasim marka waa markii la waayey. Marka Ummu Maasime, adiga su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, wiilkaaga Yaasir maalintaa ma idinka ayuu inala joogay casarkeedii oo inala sheekaysanayay? Waxay tiri, haa, waa runtiis, annagu waan wada fadhinay, waan wada sheekaysanaynay. Waa wada sheekaysanayseen, soo maahan? Xagee ayaad fadhideen, qolkee fadhideen? Marka Ummu Yaasir baa tiri, waxaan fadhinay qolka fadhiga. Waxa uu yidhi, waayahay, qolka fadhiga aa fadhideen ma xumee, intee qof ayaa aheedeen? Waxay tiri, lix qof ayaan ahayn, aniga, Yaasir iyo afarteena wiil oo kale. Afarta wiil oo kale magacyadooda ii sheeg. Oo u sheegtay Cali, Axmed, Yuusuf, Maxamed. Markii afarta wiil magacyadooda u sheegtay, waxa uu yidhi, haye, Yaasir xaggee fadhiyey? Yaasir waxay tiri, dhanka midig ayuu ka soo jeeday. Markay intaa u sheegtay.
Taliyuhu wuxuu ogaaday Yaasir hadalku u sheegay inuu run yahay, sababtoo ah haddii hadalka uu Yaasir sheegay uu been yahay, labada hadal isma yeesheen. Umu Yaasirna waxbay khaldi laheed, Yaasirna waxbuu khaldi lahaa, laakiin Yaasir hadalka uu yidhi ayay Umu Yaasirna tiri. Taasi marka waxay caddaynaysaa Yaasir inuusan dilin walaalkii Maasim, si khalad ahna isaga loo xiray. Taliyihii baa yidhi, idhegaysa dado, ninkaa Yaasir ah walaalkii ma uusan dilin ee ninkaa beenaalaha ayaa been ka sheegay. Beenaalahaas wuu baxsaday, annaga ayuu nagu ciyaarayay. Sida darteed Yaasir bilaa dembi ayuu noqday, waa la soo daayey. Taliyihii wuxuu yidhi, beenaalaha ka daba hari maayo ilaa aan gacanta kusoo dhigo. Waxa uu baaritaan ku sameeyey ninkii beentan weyn soo afufay oo soo sheegay, yacni fuusadan weyn soo riixay. Ninkii waa la baaray, sida loo baarayey ugu dambayn isagoo buuraha ku gabanaya ayaa gacanta lagu soo dhigay. Waa la soo qabtay, xarunta booliska la keenay, booliska ayaa garaacay. Waraa, maxaad beenta noogu sheegaysaa baa la yidhi. Waxa uu yidhi, beenta waxaan inoogu sheegay, aniga been ma sheegin ee aniga waxaan ahay buu yidhi nin saaxira ama faaliye ah. Markaan maqlay wiilka in la waayey, dhanka buuraha ayaan imi, faal ayaan dhigay. Faalkaa markaa dhigay, faalkaas wuxuu ii sheegay inuu Yaasir dilaaga yahay. Sida darteed ayaan idinka idinla wadaagay. Sidoo kale meydku halkuu yaallo ayaan ku eegay, meydkuna dee inuu qolkaa kaydkaa ku aasan yahay ayuu faalku ii sheegay. Marka faalku wuxuu sheegay, markaan dadka u sheegay, aan dadkii soo raacay dee guriga imi, dadkii markaan arkay godkii 2 mitir ka badan inay qodeen, ayaan ogaaday faalkaygu inuu mid beena ahaa. Dee shayaadiintii waxay ii shaqaynaya khayaali ay ii sheegeen. Marka ayaan isin intii lafahaaga meesha la baabi'in lahaa, meesha iskaga carar. Oo waayahaye, adiga yaa shaqadan ku dirsaday? Waxaan rabay markaan hawshan run noqoto, xaqiiqo noqoto, inaan Abu Maasim iyo Umu Maasim lacag aan ka qaato. Marka dadka tuulooyinkan jooga waa dad badanaa faalka, sixirka, beleda ku shaqaysta. Ninka waa la qabtay, waa la xiray, sababtaa been buu sheegay, beentiisa ayaa lagu xiray. Marka wiilkii baaritaankiisana lagama daalin. Dadka tuulada tara ayay samaysteen. Dadkan subaxii shaqeeya iyagu waxba ma baareen. Dadka laakiin galabtii shaqeeya subaxi ayay wax baarayeen. Dadka subaxi shaqeeyana galabtii ayay wax baarayeen ilaa habeenkii. Marka sidaasaa la isku qaybiyey baaritaanka. Buurta la aadaa, buuraha ku hareeraysan, si kastoo wax loo baaro, wiilkii Nakata kaale sheeg meelu aaday, waa la waayey. Awmaasim markan samir buu taagan yahay, yacni quus ayuu taagan yahay. Alleele Awmaasim fikir baa kusoo dhacay. Taliyihii wax la baaray ayuu wuxuu ku yidhi, taliya, waad u jeedaa, annaga iyo dadkii tuuladaba waan daalnay. Marka wiilka maqnaashihiisa waxaa ka soo wareegatay muddo 4 bilood ah, waa la la'yahay. Taliyihii wuxuu ku yidhi, taliye, eymaad keentid? Eydaas waxaa dhici karta dharka wiilka intay ursadaan, dee wiilku halkuu ku jiro inay buurta ka gartaan. Ey noo keen. Taliyihii baa ku yidhi, aniga halkaa maamulo wax eeyaa ma joogto, eyna tuulooyinka ama magaalooyinka nagu yara hareeraysan ma joogto. Keliya waxaan ka helaynaa magaalada caasimadda ah. Caasimadda ayay noqonaysaa inaan ey ka dalbanno. Waxuu yidhi taliya, hadday saas tahay, ey tababaran maad caasimadda ka dalbatid? Dhib male buu yidhi, anaa arrinka u gudagalaya. Taleefankiisa ayuu qaatay, ciidanka caasimadda ayuu la hadlay. Arrinkaasi arrinka ayaa jira, ey ayaan u baahnahay 3 ilaa 2 xabo in la ii keeno. Eyda ayaa la soo kaxeeyey, taliyihii ayaa loo keenay. Taliyihii markii loo keenay, taliyihii Abumaasim wuxuu ku yidhi, Abumaasim oo dhegeyso, eydu waxay u baahan tahay markii ugu dambeeyey ee Maasim la weynayey shay dhar ah oo ka jeexmay ama shay dhar ah oo meel kaga tegay, yacni wuxuun ay ursato ayay u baahan tahay si wiilkaaga baaritaan ugu samayso. Dee haddii shayna aynan ursan, way adkaanaysaa inay gacanta ku dhigto eydu. Wuxuu yidhi Abumaasim baa yidhi, hadda waxaan soo xasuustay mootada wiilkayga, maadaama dhagaxuunta agtooda aan ka helnay, cimaamadiisa ayaa mootada saarneed, ee cimaamadiisa haddii aan eyda ursiino, ayadu soo heli maayaan. Waa si fiican buu yidhi. Cimaamadaa la soo qaaday, aydii saddexdaa ayaa la ursiiyey. Kadibna aydii buurta ayaa lagu fasaxay. Aydina siday hadda dhulka u urinayeen, u urinayeen, meelo u socsocdeen, u raacraacayeen. Ugu dambayn buurta meel ka mid ah oo dhagaxaan badan ay taallo, meesha ayay bilaabeen inay ku wareegtaan. Alleele dadka tuulada way farxeen, waxay isdheheen malaha Maasim halkan ayuu joogaa. Laakiin meesha ayadu ku wareeganayso waa dhagaxaan. Si kastay dadka tuuladan ugu wareegteen, waxba way ka waayeen. Ayaduna halkaa way dhaafi weyday, dhinacna way u dhaafi weyday. Dadka tuulada way yaabeen, waxay dhaheen maadaama dee wiilku uu jiman qaateen, dee macquul maha ay inay soo hesho qofay jiman qaateen. Jimanku hadday rabaan meeshan wayba ka duulinayaanba, meel kale ayay geynayaan. Marka waxaa dhici karta meesha ugu dambeeyey uu seexday ama jiifsaday in ay tahay, iyo meesha ugu dambeeyey jimanku ay ka qaateenba. Marka Ayadii dee baaritaankoodii baaritaan lagu guulaystay muuna noqon. Alele Awmaasim, dadka tuulada waxay dhaheen, Awmaasimow, wiilkaa ka samir, haddii intaasoo dhan uu maqan yahay, 4 bilood oo dhan ay kasoo wareegatay maqnaashihiisa, kasoo qaad inuu wiilkaaga geeriyooday, Ilaahay carruur kale ayuu ku siiyey, carruurtaada kale ka taxadar, iska ilaasho. Dee annaguna waan ku daalnay wiilkaaga sidaan kula raadinaynay. Awmaasim baa yidhi, run baad sheegteen, markaan garabkiina u baahnaa garabkayga kama aydan bixin, shaqooyinkiina ayaa darteed u joojiseen si aad wiilkayga ila baartaan. Xaqiiqada ayaa ah wiilkayga haddii muddo intaasaa la la'yahay, inuu nool yahay inuu dhintay cidna ma oga. Hadduu nool yahay Ilaah baa soo celin doona, hadduu dhintayna Ilaahay samri iyo iimaan hayga siiyo. Intaa ka badan sii baari maayo, idinkana ina lugeyn maayo. Eedadow aad baad u mahadsantihiin, howlihiina raacda. Dadka tuulada Abumaasim wuu fasaxay, isaguna baaritaanku iska daayey. Dadka tuuladana taliyihii ayay u mahad celiyeen. Taliya, taliye wanaagsan baa tahay, hawshaas sidaa noola qabatay, sidaa noo caawisay, lama malaysan karo. Qof kale hadduu ahaan lahaa waxaa dhici kartay asbuuca ugu horreeya ama labada asbuuca ugu horreeya markuu nala baaro inuu naga tago, laakiin adigu marnaba nagama tegin, mar kasta garab baana siinaysay, ilaa hadda diyaar baa u tahay inaan nala sii baartid. Laakiin wax waqtigan ka dambeeya shaqooyin kale ayaa ku yaala, adigana howlahaaga kaa mashquulin mayno, shaqooyinkaaga qabso. Taliyihiina waa la fasaxay. Markaa dadkii tuulada howlahooda iska wateen, Maasim sidaa ayaa looga quustay, nolol iyo geeriba laguma hayn. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, Maasim maxaa ku dhacay? Xagee Maasim ku lumay? Muu nool yahay? Muu dhintay? Ceed garanaysay ma aysan jirin. Haye, qisadu ma halkan ayay ku dhammaatay? Maya, kuma dhammaan, qisadu weli way socotaa. Abu Maasim shaqooyinkiisa ayuu iska watay, caruurtiisa kale ayuu ilaashanayay, laakiin xaafadda murugo ayaa lagu noolaa, qof kasta waa u welwelsanaa. Abu Maasim niyaddiisa waxaa ku jirtay, xataa wiilkaaga haddii aadan nolol ku helin, haddii aad isagoo dhintay meydkiisa heli laheed, waaba samri laheed, laakiin qofaan la garanayn inuu dhintay iyo inuu nool yahay, taas waa welwel miiran. Sababta qofku markuu dhinto waa laga samraa, laakiin qofka markii la waayo waxay noqonaysaa qofkaas niyaddaada mar waxay isdhahaysaa qofku muu nool yahay, xaggee ayuu aaday, ma la haystaa? Mar waxay isdhahaysaa niyaddaadu waa uu dhintay. Marka qofka markii aan la garanayn waxa ku dhacay, yacni welwelka ugu badan baa ehelkiisa ku furma. Marka Abumaasim iyo carruurtiisii iyo xaaskiisii welwel baa ku furmay. Maasim maxaa ku dhacay? Waa la isweydiiyaa. Abumaasim mararka qaarkood wuu iska ooyaa. Siduu wakhtigu u socday, maalin maalmaha ka mid ah, ayadoo ay tahay galab casar ah, Abumaasim xilligaa wuu soo weyse qaatay, masaajidka ayuu yimi, salaada casar ayuu jamca ku tukaday. Salaada casar markii laga soo baxay, isagoo iska socda, dadka tuulada ayaa Abumaasim u yeeray. Abumaasimow kaale, Abumaasimow kaale. Abumaasim wuu yaabay, dadka tuulada maxay kugu yeerayaan? Marka waxaa jiray nin ka yimi buuraha. Ninkaasi alaab yar ayuu watay. Siduu usoo socday tuulada ayuu yimi. Tuulada markuu yimi, dadka ayuu wuxuu ku yidhi, aniga buuraha ayaa marmarayay, laakiin buurtan markii aan soo marayey, hog buurtan ku yaalla waxaan kusoo arkay wiil dhalinyaro ah. Dadka hadalkaa markay maqleen waxay ku dhaheen, beenaalaa tahay. Sababtaa dadka tuuladu qof walba ma aaminayaan. Aaminaaddii way ka dhammaatay. Intii wiilkaa la la'aa Abumaasim, dad ayaa waxay ku dhahaan, magaalo hebel ayaan wiilkaagii Maasim ku aragnay. Dad kale waxay dhahaan, tuule hebel ayaan ku aragnay. Marka dad waxaa jira arrimahan oo kale ka xaraabaysta, jecel inay dadka been u sheegaan oo lugooyaan. Marka Abumaasim markuu tuuladaa tago ama magaaladaa tago, dee wiilkiisa wuu ka soo waayaa. Lugooyada intaa leeg ayay u geystaan. Dad waxaaba jira xaasidiin ah, aad u malaysa lugooyada inay qaabilsan yihiinba, beenaalayaal ah weliba. Yacni waxaynan arag ayay kugu dhahayaan waan aragnay, ayagoona dee maqal ayay kugu dhahayaan dee rabaan waan maqalnay. Marka dadka noocaas oo kale ah ayay Abumaasim iyo dadka tuulada ay ka cararayeen. Abumaasim markuu meesha yimi, waxaa lagu yidhi, ninkani sidan ayuu leeyahay, maxaa xala Abumaasimo? Abumaasim baa yidhi, naga kaxeeya, waa beenaale, horay beenaalayaal badan baa na soo maray buuraha, annagaa baaraynay, maa Maasim ku aragno annagu intuu isagoo ku arkayo. Ninkan ayaa yidhi, idinka warbixin saxa inamaba siinayaba, ee aniga waxaan rabaa xarunta booliska inaad ii tilmaamtaan. Xarunta booliska ii tilmaam, halka ayaan tegayaa, taliyaha xaruntaa jooga ayaan wax walba warbixina aan hayo u sheegaya. Idinku ama hadalkayga been u qaata ama run u qaata, idinkayna jirtaa. Waayo haye, hadalkaaga waa rumaysanaynaa, waxba taliyaha aadin, annagaa ku raacaynee, hogta aad sheegaysid na soo tus. Ina tusi mahayo buu yidhi, ee waxaan u baahnahay xarunta booliska inaad ii tilmaamtaan. Ilaa aan u tago xarunta booliska, aan tago taliyaha la kulmo, waxaan sheegaya ma jirto, afkayga waan xiranayaa, ii banneeya aan meeshan iskaga tagay. Waaye waaye, new stage.
Hadday saas tahay, nin run sheegaya ayaad u eg tahay, ina soo bixi. Si loo soo waday ninkii, xarunta booliska ayaa la keenay. Taliyihii baaritaanka qaabilsanaa Maasim ayaa loo keenay. Taliya, ninkan wuxuu rabaa adiga inuu kula kulmo, annaga waxba wuu noo sheegi waayey. Wuxuu yidhi xarunta booliska egeeya. Taliyihii baa yidhi waayahay, soo dhowow, see waxu jiraa niyo? Waxa uu yidhi taliye, aniga waxaan ahay dadka buuraha wareega. Oo buuraha aad wareegtide, buuraha maxaa ka qabataa? Ilaan buuraha meel aad iska wareegta ma ahane, qof walbe dana ayuu buuraha u aadaa, ee danahaad u aadid waa maxay? Waxa uu yidhi buuraha waxaan u aadaa macdanta iyo dahabka iyo waxyaalaha ayaan ka baaraa. Marka macdan haddaan ka helana waan qaataa, magaalada ayaan tagaa, waan soo iibiyaa. Marka dadka macdanaha buuraha ka baara ayaan ahay. Waayahay, macdan baa baartaaye, see wax u jiraa marka? Waxuu yidhi taliye, anigoo macdanta baaraya oo buuraha ku wareeganaya, buurtan soke ee tuulada xigta waxaan arkay meel dhagaxaan fara badan ay ku hareeraysan yihiin. Meeshaan markaan arkay dhagaxaanta ayaan eeg eegay, dhagax macdana ayaan ka baarayay, laakiin waxaan arkay meeshu in dhagax ka mid ah dhagaxaantaasi dabool weyn ay meeshaasi leedahay uu ku daboolan yahay. Dhagaxaasi dhagax aad u culus buu ahaa. Dhagaxa ayaan bilaabay inaan isku dayo meesha inaan ka qaado. Waan awoodi waayey inaan ka qaado, laakiin sida aan isugu dayey hadba u riixayay, waayo waxaan is lahaa meeshaas macdan fara badan ayaad meesha maanta ka helaysaa, ama dahab baad ka helaysaa, ama wax kale dhagaxaanta qaaligaad ka helaysaa, mercury iyo waxyaalahaas qaaliga oo dee lacagaha badan la siiyo ayaa ku jira ayaan islahaa. Marka nin macdan u socda waad og tahay, yacni si uu macdan u helo waxyaalo badan buu u samaynaya. Dhagaxii saan doc hadba uga hinjinayay, qalab yar ayaan watay, qalabkaa hadba dhinac kaga soo qabanayay. Ugu dambayn dhagaxi meesha waan ka tuuray. Dhagaxi marka wuu duldulooday, buurta ayuu ka dhacay. Marka meeshii albaab weyn baaba ka furmayba. Waxaan arkay meeshu hog inay tahay. Aniga farxad hogti gudaha ayaan usii galay anigoo iska eegaya. Marka qashaafad ayaan haystay, qashaafadda ayaan ifsanayay, waan ifiyey, waan ifiyey, laakiin waxaan arkay meeshu meel la yaab leh inay tahay. Waxayba leedahay godad aad u malaysay sida qolalka oo kale. Marka godadka qolalka oo kale ah hadba mid sidaan u galayay, qol ka mid ah waxaan ku arkay qof meeshaa yaalla. Qofkaa lugihiisa markaan sidaa u arkay waan argagaxay, cabsi daran ayaan qabsaday. Markiiba meesha waan isaga soo cararay, tuulada ayaan soo aaday. Dadka tuulada ayaan arrinkaa u sheegay, waxaan ku idhi hog buurtaa ku taalla ayaan qof ku arkay, laakiin dadka tuulada beenaale igu tilmaameen. Anigana waxaan ku idhi waxba inii sheegi maaye, xarunta booliska igeeya. Sidaas ayaan taliya kuugu imi, arrinka ayaan la kulmay. Taliyii baa ku yidhi waayo qofkaasi meeqa sana jir ayuu ahay ku qiyaasaysaa? Waxuu yidhi taliye, aniga waan cabsaday, sanadkiisa ma garanayo, laakiin qofkaa lugihiisa ayaan arkay, xataa inuu dhintay iyo inuu nool yahay taliya ma kala garanayo. Taliyii baa yidhi niyahow i dhegayso, meeshaa waa tegaynaa, laakiin haddaad been ii sheegtid waxaad ogaataa jeelka inaad ku uraysid, inaan ku xirayo. Boolisku waad ogtahay laguma ciyaaro, haddaba runta iska sheeg. Arrinkan mala awaal ahaan baad u samaynaysaa soo ma ahan, si aad magac iyo waxyaalaha u heshid, sixirka iyo waxyaalaha ayaad samaysaa. Maya taliye, ilaah baan ku dhaaranaya, aniga runtaa kuu sheegaya, sixir iyo waxaas shaqadaydu ma ahan, macdanta uunbaa ka ganacsadaa, dahabka uunbaa baartaa. Taliyihii baa yidhi waayahay niyo, hadday saas tahay nakaxayn horkac, hogta aad sheegaysid waa inaad nageysaa. Haye buu yidhi. Markaa dadkii tuulada iyo taliyihiiba ninkaas wuu soo horkacay, siduu u soo waday buurta ayuu keenay. Buurtii siduu u waday hogti ayuu kasii geeyey. Hogtaa markuu taliyuhu sidaa u arkay, waaba meeshii saddexda ey ay ku wareeganayeen. Ayadu meesha waxay ugu wareeganayeen meesha dhagax baa ku daboolnaa, laakiin dee wiilku gudaha ayuu ku jiray. Alleele taliyihii baa yidhi ayadu maadaamay meeshan ku wareeganayeen sabab ayay ugu wareeganayeen, annaguna waan fahmi weynay, laakiin qadarka Ilaahay ninkan ayaa Ilaahay tusiyey in halakan ay wax ku jiraan, bal gudaha inuu soo geli. Markaa ninkii iyo taliyihii iyo qaar ka mid ah askartii ayaa gudaha galay. Dadki intii kale bannaanka jooga ayaa la yidhi, wax walbaa dhici karta, meeshan dhibaata inaga soo gaari karta, marka idinku bannaanka taagnaada. Dadkii bannaanka ayay taagnaadeen. Taliyihii askartii ninkii markay gudaha galeen, waxa uu taliyihii ku yidhi aawi halkaad ku aragtay? Taliyihii markuu hogta laakiin gudaha sidaa usoo galay, wuxuu arkay godad sida qolalka oo kale ah. Ninkii ayaa ku yidhi taliye, waa godka saddexaad ee dhanka bidixda naga soo qabanaya. Waayahay buu yidhi. Laba ciidan ka mid ah taliyihii ayaa gudaha u galay. Taliyihii markuu gudaha sida ugu galay, waxa uu arkayba shaqsi meeshaa jiifa. Shaqsigaa wejigiisa markuu eegay waaba wiilka yaraa oo Maasim ahaa. Taliyahana horey baa loo tusay sawirka Maasim. Markaa taliyi wuxuu is yidhi Maasim wuu hurdaa, waryaha Maasim uu ka kac buu yidhi, maxaad halkan ka qabanaysaa, istaag. Laakiin taliyihii umaba jawaabayaba. Taliyaha baa yidhi wiilku makooma ayuu ku jiraa mise wuu miir beelay, bal eega. Waa la eegay, laakiin wiilku waa meydba, mar hore ayuuba dhintayba xataa.
Meydkiisu wuu urayaa. Isla markiiba meesha ayuu taliyihii ka soo bixiyey. Umma Maasim iyo Abu Maasim ayuu ku yidhi, Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Kelmaddaa markay maqleen, markiiba hore ayay ka dareemeen Ummu Maasim iyo Abu Maasim iyo dadka tuuladaba wiilkoodii Maasim inuu geeriyooday. Ummu Maasim iyo Abu Maasim waxay bilaabeen inay ooyaan iyo qaar qaraabadooda ka mid ah, laakiin dadka tuulada qaar ka mid ah iyo taliyihii ayaa dhahay, Abu Maasimow, intaas ayaad u rafaadaysay oo yacni wiilkaaga si aad u heshayd rafaad u maraysay, laakiin ugu dambayn wiilka meydkiisii waad heshay. Wiilkan Ilaah baa ku siiyey, Ilaah ayaana kaa qaatay. Marka waxaa loo baahayay qadarka Ilaahay inaan ku samirno. Dad islaamaan nahay, oohintan iska dhaaf, is adkee. Abumaasim markaa wuxuu bilaabay oohintii faraha badneed inuu joojiyo, isaga iyo Umu Maasimba. Abumaasim markaa waxa uu bilaabay inuu Ilaahay u sujuudo. Ilaahay ayuu u mahadnaqay mar haddii uu la kulmay wiilkiisiioo meyd ah. Sababtaa waxa uga darnaan laheyd isagoo aan wiilkiisa meydkiisa aan helin, sidoo kalena inuu nool yahay inuu dhintay aanan garanaynba. Laakiin hadda maadaama ogaaday wiilkiisoo meyda inuu helay, yacni hadda wuu ku samri karaa. Se darteed wiilkii meydkiisa meesha laga soo saaray. Taliyihii baa yidhi, Awmaasimow, wiilkan waxaa hubinaynaa waxaa ku dhacay, waa inaan baaritaan ku samaynaa. Ma la dilay? Ma si caadi oo dabiiciya ayuu u dhintay? Xaalkiisa waa inaan ogaanaa. Waa la qaaday wiilkii, magaalada ayaa la geeyey, dhakhaatiirta sharciga ayaa loo geeyey, baaritaan baa lagu sameeyey, laakiin waa la garan waayey sababu u dhintay. Dhakhaatiirtu waxay dhaheen, yacni anagu meyd noocan oo kale ah weli lama kulmin, sababta ma garanayno, fara kuma yaaliin, naqas kuma xirmin, yani waxaanu iska dhigi karnaaba wadnaha istaaga oo si dabiiciya ayuu dhintay, yani xaalkiisa si kale kuma sheegi karno. Laakiin markii la yidhi wiilkii dabiici ayuu u dhintay oo lasoo qaaday, su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, wiilkan ilaa isagu qof caqli leh buu ahaa, meesha iskama tegine, meesha waa la geeyey ee wiilka yaa la baxsaday? Dadka tuulada 99% waxay isku raaceen in wiilkaas jinniye ay la baxsadeen, maadaama buurta tuulada ku agdhow jinniye ay degan yihiin, jinniyahaasina ay dileen. Wiilkii meydkiisii waa la soo qaaday, tuulada ayaa la keenay. Dadkii tuulada oo dhan baa salaada janaasada ku tukaday, waa la aasay, waa loo duceeyey, tacsida ayaa loo dhigay. Abu Maasim iyo Ummu Maasim iyo walaalihiisba sidaa ayay ku sabreen. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Qisadan xanuunka badan, qof quraa hal mar sida loo joogay la garan waayay halku aaday, ugu dambaynna meydkiisa lala kulmay. Idinka ahaan saaxiibayaal, Maasim maxaad isdhihi kartaan baa ku dhacay? Yacni sida dadka tuulada ay dheheen oo kale miyaad is leedahay jin baa la baxsaday, mise wiilka wax kale ayaa ku dhacay? Bal fikirkaaga iyo caqligaaga adigoo kaashanaya, maxaa ku dhacay wiilka ayaad is leedahay ee sabab u ahaa geeridiisa? Bal fariintaada koomatiga hoose nagula wadaag. Saaxiibayaal, waxaan naga dalbanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka like noo saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaal ku cusub tahayna, sabscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkaan maalinlaha janaalka aan u soo gelino. Siina sheergaree qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah oo cabsida badan, si ay janaalka noogu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca salaama.